Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal muslimiinta muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Mar kale maanta waxaan la joognaa abba Soomaaliyeed Axmed Barkhadle Qalinle. Waa 54 sano jir, muddo 6 sano ah dhibaato xanuun jirkiisa ku dhacay la taag daran, islamarkaana xanuunka maqaarku ku dhacay. Wuxuu ahaa aabba xamaasho oo Soomaaliyeed oo haysta saddex caruura iyo hooyo xanuunsan, balse aysan jirin cid u maciinta dhibka haysta, islamarkaana maqaarka uu xanuun kaga dhacay. Waa arrin mucjiso runtii aad iyo aad u xanuun badan. Habeenkii ma seexdo, maalintii ma hargalo, jal ma haysto, iska badaa wax uu isbitaal iyo meel caafimaadkiisa waxaa laga qaban kara uu ku aade eh. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ayuu aabbahan codsi dabacsan oo soomaalinimo, islaamnimo, muxsinnimo iyo damiir bini'aadannimo qof kasta ku jirto uu diray. Dadka muslimiinta ah maxaad ka codsan lahayd hadda?
Muslimiinta kaalmaan ka codsanhayaa inay soo caawiyaan oo ay soo gargaraan, oo muslimiinta waxaan isku daaweeyo oon wax aan ku qabsado oon xanuunkayga kula tacaalo baan ka codsanhayaa muslimiinta. Cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheeganhayaa walaalaha Soomaaliyeed, hadday dal jiraan iyo hadday dibad jiraanba. Waxaan ka codsanhayaa inay soo caawiyaan oo isoo gargaaraan oo isoo garab galaan, oo maalinta qiyaame in Ilaahay iyaguna uu ugu shafeeco. Inta adduunka loo wada dhashay walaal baa iqaad iyo dhigba laga helaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inay isoo gargaaraan oo iisoo kaalmeeyaan, wixii ay iisoo qaban karaanna ay iisoo qabtaan, aynan waxba iga hagranin. Saasaan Soomaali Maxamed yaan ka codsanayaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah intaad tidhaahda Soomaali baa mee muslinka Ilaahay, muslinka Ilaahay baan arrintayda yaan u bandhigay. Waxaan doonayaa in laga soo caawiyo.
Haddaba aabbahan Soomaaliyeed oo ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ayaa ah mid aan tabar iyo taag dhaqaale midna haysanin, islamarkaana dhibaatada ka muuqato uu u taag la'yahay, iyadoona muslimiinta Soomaaliyeed ee naxariista badan, gaar ahaan dumarka oo inta badan kaba naxariis badan markii loo eego ragga, sidaan marar badanba dad badanoo soo bandhignay aan ku aragnay, uu ka quudaraynaya Ilaahi subxaana wa tacaala kasokow inay soo caawiyaan. Qofka Soomaaliyeed ee maanta ku daawan haya ee dhibkaada aan ka warqabin ee laga caafimaadka qaba ee laga yaabo inuu wadan kale ku dhaqan yahay, maxaad ugu fasiri lahayd dhibka ku haysta? Maalinta sidee tahay, habeenkii sidee tahay? Hadda waxaad ii sheegtay inaad qoraxda taa u adkaysan lahayd.
Waxaan ugu fasiri lahaa qabow ima roono, kulaylla ima roono. Kulaylka weliba cimilada maalmahan qaxootiyada way kulushahay. Waxaan ugu fasiri lahaa qof bini aadama oo macnaha hurdadu waa naxariis Ilaahay ina siiyey, waa raaxo Ilaahay jidhkeenna macnaha ugu raaxeeyo. Haddii aadan bagam aynuna 12-ka maanta iyo 12-ka caawa aadan indhahaysi saaraynin, qof walbaba wixii aad ku dhibsan lahayd eed kugu dhici lahaa, madaxa wiish baa igaga xidhan, qodobaa jidhkayga ku wada taagan. Wiishkaasi waa neerfaho, wuu garaacayaa jaw jaw jaw, wallaahi oo bilaahi watallaahi isagaa ay kicin. Wax yar haddaan laamadoodo laba xabo baandhoole intaan liqa aan saa yar dhaho, neerfaha jidhkayga ay toosin haya.
Marka xanuunka waxaad aaminsan xanuunka, okay, okay, xanuunka waxaad aaminsantahay in wax laga qaban karo.
Jaw jaw jaw. In wax laga qaban karo oo uu daawo leeyahay, cudur daawo leeyahay baan aaminsanahay. Muslinka Ilaahay ee walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, islaamka Ilaahay ee ashahaatee laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullahi tidhaahda, caawimaad iyo gargaar baan ka codsanayaa. Caawimaad iyo gargaar walaal baa iqaad iyo dhig laga helaa inay soo kaalmeeyaan oo i soo caawiyaan oo xanuunkaygaa ka danqadaan oo Ilaahay dartii iyaguna ay ugu dhowaadaan oo wixii ay la baxaan u maalinta qiyaamo anfaco. Anigana maanta ay waxay gal ii noqoto 10 shilin oon maanta meel ku aado ma haysto, jeenan ma hayo, waxaan macnaha isbitaal ku taga ma hayo, dawada yar oo macnaha boomaatada ah xitaa waan soo waayey waxaan ku gato.
Haddaba aabbahan Soomaaliyeed waxyaabaha xanuunka badan ee runtii mucjisada ah waxaa ka mid ah in daqsiga, quraanjada, cayayaanka dhan uu jirkiisu uu cunahayo, islamarkaana sun u adkeysan karin, maadaama uu jirkiisu uu dhiig ka socdo, boog wada yahay, uu jirka googo'ahayo, qolofta meesha ka dhacdo haddana mid kala soo fuulaysa. Saasuu maanta noo isku xoqoyaa. Waana sida la sheegay xanuun la daaweyn karo, islamarkaana qarash uun u baahan. Dadka Soomaaliyeed ee naxariista badan ee muxsiniinta ah, muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in si maaragtay naxariis iyo bini'aadanimo oon soomaalinimo iyo islaamnimo ku jirto oo runtii danqasho Shaqsiyadeed ku jirto inaan aabbahan usoo caawino. Maxaad ka filaysaa dadka muslimiinta? Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay dhahaan Baaruud ninkan uu soo duubay waxba meelba lagama hayo. Maxaad ka filaysaa dadka muslimiinta?
Waxaan ka filahayaa muslimiintu, waxaygu waa la arkaaba, waa wax macnaha muuqda. Muslimiinta waxaan ka filahayaa inay isoo kaalmayn doonaan oo isoo garabgeli doonaan oo xanuunkaa i haya ee haddii Alle ka dhiga haraggayga uu daadan hayo ee haadiye waraaba boobka ahayn iska dhicin hayo quraanjada iyo daqsiga iyo wiriiriga aan iska dhicin hayo een meel xunoo la dhisay oo sariir aan ku cararahayoon Maraykanaa calla igu sii dayn oonan baryo galaynin. Muslimiinta waxaan ka codsanhayaa oon ka filhayaa inay walaalaha isoo kaalmeeyaan.
Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, ninku waaba nin buuran, waxaan kaa muuqda muxuu yahay?
Waa barar waxaan iga muuqdaay, waa barar. Waka aad arkaysaan, wakaa gilgilan haya, waa barar, barar weeye. Xanuunkaygu waxaa weeye waka aad arkaysaan aan is cunayo, wataa daadanaysa daya, wataa daadanaysa day, wataa daadanaysa.
Waa qiso iyo runtii arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa ka muuqda aabbahan Soomaaliyeed waa barar, cayil iyo buurni midna ma aha. Jirkiisa dhan baa bararay, jirkaa gogo'ay. Waxa uu ii sheegay inkastoo ay tahay meelo khaasa in jirka inta hoose uu maryaha ka qaba ay u daran tahay oo runtii aaman la eegi karin. Intaan aabbahan la joognay xitaa intuu hadlayay jirka dhiig baa ka daadanhayay, dhiigga saas buu iskaga tirahayay. Galofis iyo boomaato runtii xitaa ku filan muu haysto. Nolosha kalena waa mid ku adag oo xitaa meesha uu ku jiro meel ruux dhibkan ka muuqda uu ku jiri kara maaha. Waa meel aad u kulul, waa meeshan dhabarka annaga aad aragtaan. Runtiina waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qaxooti buu joogaa, waa aabbo Soomaaliyeed oo xaas ah, saddex caruur haysta, laba gabdhood iyo wiil. Hooyadoodna ama xaaskiisana ay muddo xanuunsan tahay, makaanka ka xanuunsan tahay. Waa qiso runtii aad iyo aad u naxdin badan. Dadka Soomaaliyeed baana si wada jira waxaan uga codsanaynaa insha Allahu in ay kasoo jawaabaan codsiga aabbahan Soomaaliyeed oo runtii si Soomaalinimo iyo bini'aadanimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo guud ku jirta u codsanaya in lasoo caawiyo. Waxaa xusid mudan in Soomaalidu mararka qaar laga yaabo ree hebel iyo qabiil iyo waxyaabaha qaar ina isku caawiso. Haddii maanta la dhaho koox hebel iyo koox hebel isdagaalaysa ama ree qansax ree abaqa isdagaalay, waan ognahay Soomaalidu lacaga badan bay ku bixin lahaayeen iyadoo aakhiri adduun midna aad ajir ka helin. Balse haddii aabbahan Soomaaliyeed oo maanta laga yaabo inay ku filan tahay hal hal doolar iska soo ururin ama toban toban doolar iska soo ururin aan naftiisa ku badbaadin karno, Ilaahay subxaana watacaala inagoo kaashanayna, waa arrin aad iyo aad runtii waajib ana saaran. Aabbahan Soomaaliyeed runtii wuxuu iga codsaday in aan dadka muslimiinta ah dhibkiisa gaarsiiyo. Miyaadan iga codsanay arrintaas?
Waan kaa codsaday, anigaa diyaar u ah, anigay tayada ii soo reebatay, anigaa meelaan ku dhaqaaqa waayey. Waxaan codsi aan muslimiinta aan u dirsada ka ahayn, anigaa culimadan Ilaahay iyo Maxamed Baaruud iyo wariyaha iyo Sheekh Maxamed Cabdiqaadir anigaa u soo yeedha lugahayga ku doontay.
Ilaahay hortiisa waxaan anigan markhaati ka inaa idiin soo gudbiyey jawaabtuna qof iyo damiirkii iyo dareenkii iyo naxariistii iyo soomaalinimadiisa iyo maaragtay aakhara jeceylkiisa iyo ajir jeceylkiisay ku xiran tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan innaga iska bilowno, aniga iska bilaabood, adiga i daawanaya iska bilowdo, oo aabbahan Soomaaliyeed muuqaalkiisa runtii aysan noqonin inaan iska sheegarayno, inaan comment iska samayn aysan ahayn, inaan ka danqano oo waxa maanta Allana siiyey aan ugu soo gargaarno. Taas baan codsanaynaa. Waxaan hadda sugnaana waa jawaabta muxsinka iyo muxsinada Soomaaliyeed ee aniga iyo adiga i daawanaya aad ka mid ka tihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir ku jiro oo inaba ha yaraatee danqanayana oo arka muuqaalka aabbahan Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in uu ugu yaraan kasoo jawaabo.